الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay maanta annagoon horay isku soo sheegin wax ballan ah inaan iskugu imanno meeshan ama boggaygan caadiga ah si aan u falaqayno arrin aada u culus oo beryahan ka socota waddanadeenna Geeska Africa. Waxa weeyaan, waxa aan maqalnay in Baarlamaanka Soomaaliya uu ka niqaashiyo mas'alad muhiim ah oo ah in dastuurka qabyada ah dib loogu laabmo oo la eego in la burburiyo amba laga tago ra'iisul wasaaraha oo la sameeyo madaxweyne ku-xigeen, systemkaa la qaato. Arrintaas ayaa maaragtay Baarlamaanka Soomaaliya hor taalla. Waxaa kale oo muddo fara badan dadka Soomaalida dhibaato weyn ku haya mushkilad aada u culus oo ah sidee loo wada wadi dowladnimada iyo waxa loo yaqaano federalismiga. Labadan arrimood sidee loo wada wadi, iyaduna mushkilad bay ku haysaa. Waxaa kale oo jira oo mushkilad weyn ah oo dhibaato culus ah, sidee bay u wada soconayaan dowladnimada iyo reernimadu? Lianno qabaaishu, nidaamka qabaligu waa nidaam Soomaaliya ama dhulkeena Geeska Africa ka ah punti amba dhibic muhiim ah. Waxaa kale oo jira Jabuuti waxaa mar dhoweyto la isku rogrogay oo la kala diray maamuladii gobollada iyo caasimadda magaalo madaxda. Dad fara badan waxay ka hadlayaan sida loo kala diray inay ahayd azmo ka imatay nacayb iyo jacayl. Qaar kalena waxay ku macnaynayaan inay tahay azmo qabiilnimo oo dhinaca qabyaaladda ku salaysan. Qaar saddexaadina waxay ku macnaynayaan in ay salka ku hayso sidii loo qaban lahaa barnaamij siyaasiya oo lasoo wado oo ah Ismaaciil Cumar Geele haddii uu maamulka ka tago in la diyaariyo dadkii diyaarin lahaa systemka soo socda oo salka ku haya maktabka ama xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa jira dood aad u fara badan oo Ethiopia ka socota oo laga niqaashaya mas'alad weyn oo la yidhaahdo mas'aladda ah dowladda dhexe iyo dowladahan federaalka oo qawmi ah oo ilaa sagaal ah, sidee loo wada wadi karayaa? Iyadana problem weyn baa ka jira dhinaca Ethiopia. Sudan waad aragteen mushkilad Cumar Albashiir uu ka tagay oo dictaateeradu intay sii sameeyaan ummadda ay uga tagaan iyaa qaraxday. Kadib markii ay qaraxday mushkiladaasi, waxa uu ku dambeeyey dagaal weyn oo dhex mara laba ciidan oo midig gacan kurimis beena uu yahay, midna uu ciidankii waddaniga yahay. Dagaalkaasi wuxuu keenay in su'aal weyn ay dhalato oo ah: dowladdu maxay tahay? Sudan ma dowlad bay ahayd mise markii horeba dowlad ma ahayn? Waxaad og tihiin Eritrea 3 tobanaad 30 sano Waxaa dul fadhiya oday 30 cudur leh oo laakiin ku ururiyey maamulkii gacantiisa iyo gacanta reerkiisa. Dowladnimadii markaasi dadka Eritreyaanka oo dibadda jooga oo caqliga leh waxay ka badan yihiin amba aqoonta leh dadka Eritreyaanka ah ee gudaha dalka ku nool. Marka annagu marka aan ka hadlayno mushkiladan dowladnimada ee Geeska Afrika, waxaan salka ku haynaa saddex arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad waxa weeye dowladnimadu Geeska Afrika waxay cilaaqa la leedahay dowladnimada Africa. Marka waxa loo yaqaano Africa statekeega, Africa dowladnimadeeda sidee baa loo sameeyey, mawduucaas bay cilaaqo weyn ay la leedahay. Arrinta labaad waxay la leedahay dowladnimada Africa, dowladnimada Geeska Afrika, barwaaqada Geeska Afrika taalla. Waxaad ogtihiin Geeska Afrika wuxuu ku jiraa meelaha dunida ugu hodantinimo badan, hadday tahay waxyaalada dabiiciga ee naajarka ah, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, iyo haddii ay tahay badaha, haddii ay tahay meesha uu Geeska Afrika dunida kaga yaallo. Marka waxay cilaaqo la leedahay dowladnimada Geeska Afrika waxaa loo yaqaano loolanka caalamiga ah ee dunida ka socda. Arrinta saddexaad ay dowladnimada Geeska Afrika cilaaqa la leedahay waxa weeye waa waddanada dhinaca kale kaga yaalla Badda Cas oo loo yaqaano dowladaha Khaliijka, oo iyakuna saddex meelood ama laba meelood inooga eg, meelna inaga duwan. Labada meelood ay inooga eg yihiin waxa weeye habka dowladnimadu u samaysan tahay waxay u dhowdahay habka annaka dowladnimadeena u samaysan tahay. Iyaka dowladnimadoodu waa boqortooyo, annakana waa jamhuuriyooyin boqortooyo ah. Yacni ninka dowladnimada Geeska Afrika gacanta ku dhiga isagaa dowladnimada yeelanaya. Haddii ay u socon karto waa u soconaysa, haddii u socon kari weydana waa la burburaya. Marka dowladnimada Geeska Afrika iyo dowladnimada dhinaca kale ku taalla ee Jasiiratul Carab way isku eg tahay. Dhinaca labaad waxaa isku eg habka mujtamacu uu samaysan yahay. Mujtamacaadka dhinaca Geeska Afrika waa qabali, mujtamacaadka dhinaca kale Carabtuna waa qabali. Laakiin waxaan ku kala duwannahay waxa weeye mustawaha nolosha. Iyaka mustawahooga noloshu sare buu u kacay oo batroolka iyo gaaska ay heleen ayaa noloshooda kiciyey, nicmadaabay heleen oo iyakana ku ah niqma, haddana ku ah cadaabna ku ah. Annaka dhinaceenna weli xoolaheennii Ilaahay ina siiyey kuma aanan guulaysan inay inoo soo baxaan, amba ay dowladaha iyaka u soo saaray ay noo soo saaraan, amba si kale haddaan u dhigno annaku ma aan garan saan u soo saaran lahayn. Marka annaku waxaan ku nool nahay faqri mudqica oo aad u weyn, iyakuna waxay ku nool yihiin qaarkood faqri iyo qiimo isku jirta oo aad u qurux badan, maaragtay u sarraysa. Sidaa daraaddeed waxay ku xidhan tahay mushkiladeenna Geeska Afrika dowladnimadeennu waxyaalaha dhinaca kale ka dhacaya. Walidaalika Francois Mitterrand dowladdiisii markii uu qaban jiray shirarka Geeska Afrika wuxuu oran jiray Geeska Afrika waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Yemen iyo Cumaan. Yani uu isu keen, wuxuu oran jiray waa wax aanan kala bixi karayn. Waa istaraatiijiyad markay loo fikirayo. Idan ikhwaanii, walaalayaal, waxa aan jecelahay inaan ka hadlo arrimaha noocaas ah, laakiin aan uga hadallo si fikri ah. Waxaan rabnaa dadku waxaa la idhahdaa waa laba nooc. Nooc inta badan waxaa soo jiidata dhacdooyinka, waa dadka caamada ah, waa dadka nolosha maaragtay almafcuulu bihi ah, nolosha lagu dul wado, amba dadka maaragtay nolosha aan macnayn karin. Inta badan waxaa soo jiita caalamul axdaas, maxaa dhacaya, waxaan dhacaya muxuu yahay? Suudaan dagaal baa ka dhacaya, bes warkay dhegaysanayaan. Xamidati iyo nin la dhahdo Burhaan baa isdiriraya, kee baa maaragtay dagaalka ku gacan sarreeya, kee baana ku gacan hooseeya, problemkaaba iya ka haysta. Okay, Soomaaliya waxaa ka dhacaya wixii lagu diidanaa ninka la oran jiray Farmaajo oo ahayd inuu dowladdii urursaday, mid lamida Xasanno u wadaa iminka.
Marka maxaa dadku waxay eegayaan waxaan muxuu yahay, lakiin anagu waxaan macnaynaynaa, waxaan tagaynaa manhajiyad kale oo ah waxaan wixii keenayay baan sheegaynaa, maxaana xala baan leenahay. Marka waxaan ka hadlaynaa crisiska dowladnimada Afrikaanka haysata, dowladnimada Geeska Afrika haysata. Soomaaliya maxaa haysta? Waa crisis. Jibuuti maxaa haysta? Waa crisis, waa crise, waa azma, waa dhibaato, waa problem, waa mushkilo. Maxaa markaa la rabaa? Waxaa la rabaa in la sameeyo waxa loo yaqaano diraasa. Diraasaad fara badan ayaan halkan ku hayaa. Qaar waxay ka soo baxeen jaamicadaha Maraykanka, qaar waxay ka soo baxeen Ingiriiska, qaar waxay ka soo baxeen Talyaaniga iyo Faransiiska, qaar waxay ka soo baxeen jaamicadda Alqaahira iyo maraakiista Qaahiro ku xidhan ee Afrika daba gurto, maraakiis waaweyn bay leeyihiin. Qaar xataa waxay ka soo baxeen diraasaad Turkidu ay sameeyeen. Diraasaadkaas oo dhan waxaa kaloo soo raaca diraasaad Afrikaanku ay sameeyeen oo waddanada Afrikaanka lagu sameeyey, Senegal lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, Sudan iyo dhalinyaro xataa Soomaaliya diraasaad ay sameeyeen baa jira oo jaamicadihii Afriqiya ee Sudan ay kaga qaateen master iyo doctora, oo ahayd azmada binyawiga ah ee dhismaha ah ee dowladnimada geeskeena Africa haysatay maxay tahay, maxaan u dhaqaaqi kari laanahay muddo 60 sannadood ah. 1960kiiba Soomaaliya xorowday, Itoobiyada 6 sanaaba la gumaysto, dagaal ka socday, inta kale dowlad ba iska ahayd. Suudaantu waxay xoroobeen mararka Soomaaliya marka agdhow. Jabuuti 77dii bay xorowday. Eritrea 90adii bay ka go'day Etoobiya. Laakiin meesha la taagan yahay hal tallaabo horay looma qaadin. Marka ishkaaliyaddu waxa weeyaan, problemku waxa weeyaan, ikhwaani fillah, inaan su'aal isweydiino. Su'aashu ma madaxdeenna? Su'aashu ma Xasan Sheekh ba, ma Xamza, ma Farmaaja, ma Shariif ba, ma maaragtay Cabdullaahi Yuusuf ba, Maxamed Siyaad Barre, Ismaaciil Cumar Geelle, ma Xasan Guuleed ba, ma maaragtay ma Axmed Abi ba, Meles Zenawi ba, ma maaragtay Cabuud ba, ma Cumar Albashiir ba, ma Isaias Afwerki ba? Ma hiya mushkila? Mushkiladdu ma kuwaaba? Mushkiladdu maya. Mushkiladdu ma shicibka, ma dadka dadweynaha? Mushkiladdu, problemku ma shicibka? Ma shicibkaan wacyi lahayn oo dowladnimada aan fahansanayn? Maya. Mushkiladdu ma dowladnimadaaba? Dowladdan aan annagu aan garanayn in wax cilaaqa aan la lahayn. Weliba waxaan ku jirnaa waqtigii aan u dabaaldegayna waxa loo yaqaano xorriyadda, oo 26-ka Juun, 27-ka Juin iyo 1da July amba Yulio. Waxaa la xusayaa ummaddan Geeska Afrika inta badan ku nool waxay u dabaaldegayaan ayaamo loo yaqaano ayaamihii farxadda. Waa la heesi doonaa, waa la cashayn doonaa, cuntadii ummadda ayaa la cuni doonaa, adduunkao dhan baa safaaradaha laga dhigi doonaa xaflado. Laakiin su'aashu waxa weeyaan muhiimka ah, ma dowladaan leenahay oo man xorowna horta? Waa su'aal adag oo mucaqada, laakiin waa su'aal xaqiiqiya weeyaan oo inaan isweydiinaan u baahan nahay. Ma rabo inaan caatifada ka hadlo, jacayl iyo naceeb. Siyaasaddu ma taqaano waxaan waa jecelahay iyo waxaan waa necabsanahay. Siyaasaddu waxay taqaanaa macaayiir. Macaayiirtu waxa weeyaan wax form ah oo lagu eego wax. Maxaa aan ku garan karnaa inaan dowlad nahay iyo inaan dowlad ahayn? Maxaa caddaynaya in Geeska Afrika weli dowladnimo ayna ka dhicin? Maxaa yaalla wax aan dowlad ahayn laakiin u eg dowladnimada? Iyadana waan sheegayna. Haddaba walaalayaal, waxa weeyaan dad fara badan oo culimo leh, aqoon-yahan leh, siyaasiyiin leh, waxay ku mashquulshan yihiin dhacdooyinka yoomiga ah. Yacni shalay waxaa lagu mashquulshanaa Maxamed Farmaajo, maantana Xasan Sheekh, beritorana ka ku xiga. Waktiguna saan buu u socon doonaa, annaguna waa dhiman doonaa, jiilal kalaa iman doonaa, kuwaasna saan buu hadli doonaan, way dhiman doonaan, generationa kalaa iman doonaa, saasuu buu hadli doonaan, way dhiman doonaan. Boqolaal sano saasaan ahaan doonaa, wax isbedelayna uma dhacayo ilaa aan istaagno oon isweydiino su'aasha ah: dowladnimada aan rabno waa dowlad saba eg? Maada nuriid? Maxaan rabnaa? Waxaa ka horeysa maxaan rabnaa ayaan nahay annagu.
Man naxnu? Waxaa u dhaxaysa maxaan nahay iyo maxaan rabnaa su'aal dhexyaal ah oo ah muxuu yahay challengyada ina hor yuurara, ma taxadiyaat allatii tamnacu, diidan inaan dowlad abuurno. Saddexdaa marka aan garanno, waxaan gaadhaynaa su'aasha afraad oo ah mal xal, solutionku muxuu yahay? Lama samayn karo solution ilaa saddexdaa jaro jaro la soo maro, la xadido man naxnu, waa huwiyaddii weeye, identitygii dowladnimada weeye. Maxaan rabnaa? Wamaa hiya adawlatu alatii nuriiduha? Dowladda aan rabna siday u eeg tahay weeyaan. Okay, si aan u gaadhno dowladda aan rabno, kadib markaan garannay maxaan nahay, waxaan aadaynaa su'aasha saddexaad oo ah maxaa inaga hor jooga oo na hor yaalla oo challengeyo iyo mashaakil iyo problemyo ah oo inaan xallin, inaan maaragtay fahanna ah si aan u xallino. Markaas taas baa marka aan galayna. Walaalayaal, waxaa ka jira Geeska Afrika dowlado fara badan. Marka Kenya lagu daro, waxaa ka jira ilaa iyo waxaan ku tilmaami karno lix dowladood oo muhiim ah. Lixdaa dowladood waxay ku shirayeen qabla usbuuc amba usbuucii dhaweyto magaalada Jabuuti. Magacooda waxaa la idhahdaa IGAD. Waa urur loo sameeyey inuu la dagaalamo tasaxurka dadka maaragtay abaaraha fidaya iyo burburka ku imanaya dhulka ee burburinaya naajarkii iyo dabeecaddii in laga hortago. Ayaantii ururka la sameeyey gobolku u fiicnaa, laakiin maanta oo ururkaasi uu jiro wax ka badan dhowr iyo 20 sannadood, 30 sano wax ku dhow, ma jirto wax uu qabtay oon ahayn sadaqad uu weydiisto dowladaha caalamka iyo in uu mashaakilka xaliyo siyaasiga ah. Uu ka baxay mashaakilkii dhexdooda yaalla ee ahaa in laga hortago abaaraha. Marka waxa weeyaan dowladahaasi waxa weeyaan intooda ugu badan waxay yidhaahdaan culimmadu waxay nool yihiin marxalatu lhashaasha. Hashaashadu waa maxay? Dowladda waxaa loo qaybiyaa laba shay: dowlatun salba, dowlad adag, iyo dowlad fragila oo burburi karta, hasha daciifa. Marka ay dowladdu hashaasho gasho, ay jilicdana, dowladaheenna aan iminka hor joogno waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Ethiopia, waa Sudan, waa Eritrea, waa Kenya. Waxaa la idhahdaa waxaa loo qaybiyaa labo. Marka ay ka hadlayaan culimmada siyaasaddu, waxay dhahdaan waa duwal hashaasha oo hashaashada haysata, faraajiilnimada iyo jileeca haystay uu sarreeyo. Waxayna idhahdaan waa afar dowladood. Waxa weeyaan Soomaaliya waa kow, Ethiopia waa laba, Koonfurta Sudan waa saddex, waa ilaawaya markii hore, iyo Sudan waa afar. Afartaa waxay dhahdeen hashaasha qawiya haysata, yacni burburku wuxuu ku xidhan yahay daqiiqada yar, sida Sudan ku dhacday, amba markii dhaweyto Koonfurta Sudan laga badbaadiyey, ambase Soomaaliya ay tahay iminka, ambase si kaleba u dhigo. Waxa weeyaan dowladahaas oo dhani hashaashadoodu waa qawi. Itoobiyana waa tii ay jabhaduhu soo gaadheen xuduudda caasimadda, 200 oo kilomitr ay u soo gaadheen ciidamadii Tigray. Waana wax soo noqon kara, waa qaabilatun lilcawda, mar labaad way soo noqon karaan dagaalada Etoobiya. Saasay qabaan culimmada siyaasadda dhammaantood. Okay, maxaan dhahay? Dowladaha waxaa dhahdaa faraajiilnimadoodu ay sarraysa Geeska Afrika waa afartaa wadan. Waxaa dhahdaa dowladaha shaashadoodu ay dhex tahay waa Jabuuti, Eritrea iyo Kenya. Waxaa dhahdaa hashaashay qabaan, laakiin waa wasat, maana aha qawi mana ahana daciif, laakiin waa dhex. Yani burburkoogu waxay yidhahdaan waa 60 ilaa 65%, halka ay kuwa kale 80 ay ka yihiin ilaa 75 ay ka yihiin boqolkiiba. Marka arrintaas waxay keenaysaa, maxaa keenay inay dowladahani fragile ay noqdaan? Maxaa keenay inay dowladaheenu burbur geerka ay u saarnaan karaan? Waxay leeyihiin Diraase lagu sameeyey addawla alfaashila fi Afriqiya, dowladda fashilan ee Africa. Africa waxaa jira dowladda dhan baa fashilan baa layidhi. Waxaa layidhi waxaa keenaya, waa meesha aan u socdo, waa tan weeyaan, oo dooda dad dhalinyarada reer Jabuutina aan ka maqlo, dhalinyarada Soomaaliyana aan ka maqlo, kuwa Itoobiyana si kalean uga maqlaa. Waxaa keensanaya waxa weeyaan inay dowladdu fashilanto amba ay noqoto dowla faashila oo aan shaqayn karin. Afar sabab baa ugu wacan. Number one, dowladdan aan haysano dowlad aan samayna maaha ee waxayna siiyey isticmaarkii maaragtay na guumaysanayey yaa dowladdan sameeyey. Annaguna maxaa samaynay? Taqliid, waan ku dayanay, laakiin ma tatwiirin. Wixii uu noo keenay ma aan tatwiirin. Tatwiirku waa maxay? Evolution kumaa samayn, ma kobcin. Evolution kumaa samayn waxay ka dhigan tahay iskuma aan dayin inaan laba arrimoodba ka hagaajino: inaan dowladnimada u ekeysiino oo dhinaca dowladnimada u kacno, iyo inaan waafajino dhaqankeenna iyo identitygeenna aan iswaafajino iyo dowladnimada. Waan ku guulaysan kari weyne. Marka dowladda waxaa inoogu wacan waa mushkiladka dowladnimada inaga haysata, waa bunyawi, binyawi, dhismaha dowladnimada inaga qaldamba, lianna hadihi dowla laysat lana. Arrinta labaad waxa weeyaan ee problemka keenaysa, si fiican iskula soconno, waa dowladda iyo qabiilka. Gabay iyo buraanbur iyo heeso waxaan ku sheegnay inay dowladnimo iyo qabiilnimo ayna wada socon karin. Waan orannay, waan dhahnay, laakiin waan wada socodsiinay. Haddana been baan sheegnay, gabayga waan iska orannay, hadalka heesana waan iska heesnay, laakiin xaqiiqadu waa maxay? Dowladda aan haysano, annaku ku haysano Geeska Africa, Soomaaliya, hataa Soomaaliya gudaheega, Puntland, Somaliland, Somaliland nafteeda, Jabuuti, waa maxay? Waa dowlad qabiili ah. Waa dowlad dadku ay ku saleeyeen qabiil, amba reer baa haysta amba reernima ah dowladda lagu sameeyey. Marka waxaa jira waxa uu bixiyey nin baaxisa oo cilmi baaris siyaasadeed ah, wuxuu u bixiyey addawla almubtalaca. Waa dowlad la liqay, dowlad la liqay. Yaa liqay dowladda? Qabiilkii baa liqay. Haddaad iminka dowladda Jabuuti doodoon tirahdiin, waxaad ugu tegaysiin saddex meelood. Waxaad ugu tegaysiin meel la yidhahdo Aqalka Haramuus bay dowladda iska dhex fadhidaa. Lacagtii dowladdu ay lahaydna Aqalka Haramuus buu yaallaa, madaxweynaha gurigiisa. Maamulkiina halkaasuu yaallaa. Waa dowladdii isagaa liqay. Isagana waxaa dowladda la ilaaliya dad la dhashay oo la reera ayaa la ilaaliya. Marka dadka kaleeta waxay leeyihiin dowladda anna kuma lihin, dad baa leh. Marka dowladdii maxay noqotay maanta? Waxaan aad ula yaabay laba taswiir oo arkay maalin dhaweyto. Suuradda koowaad waxay ahayd madaxweyne Geelle oo shir ku jira oo gabadha uu dhalay ay la fadhido oo shir caalamiya ku jira. Waxaan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh oo shir fadhiya oo gabadhii uu dhalay ay la fadhido. Su'aal baan isweydiiyey yaa badan. Waxa weeyaan Ismaaciil isaga lama weydiine, Xasan Sheekh baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waa wadaniyad, wadaniyadda kale la mid tahay dadka ciyaalkaygu. Okay, waa su'aal, waa muhiim, xuquuqda wadanigay leeyihiin, laakiin waxaa jira qawaaniinta dowladnimada lagu xukumo, qaanuun la yidhaahdo looma isticmaalo xaqa si xun. Xaqaaga Ilaahay ku siiyey ee awoodda ah uma isticmaali kartid si xun. Waxaa ka mid ah sida xun ee loo isticmaalo tawdiifu alcaa'ila walaqaarib lidowla, inaad dowladda shaqo ka siisid dhinaca sare reerkaaga iyo qaraabadaada. Waa system burburinaya dowladnimada, waana ta la yidhaahdo waa in dowladda iyo reerka la kala saaro. Marka waxyaalada dowladnimada Africa, gaar ahaan geeskeena Africa, burburinaya waxaa ka mid ah waxaa isku xidhan qabiilka iyo dowladda. Waxayna isku xidhan yihiin si binyawi ah. Dadku waxay u fahmayaan inay tahay wax uu madaxweyne samaynayo ama wasiir iska samaynayo. Maaha, waa systematic weeyaan, waa la isku xidhay. Marka la isku xidhay bay si kaleba lama samayn kara ilaa la isbeddel uu dhaco dhinaca maskaxda ah. Waa inay dadku caqliyan isbedelaan. Haddayna isbedelin, dadku way yaabayaan, waxay kuleeyihiin maxaa la samayn karaa? Kana uu samaynaya, anna waan samaynaya. Waa systematic, waa binyawi, waa manhaji. Manhajiyan baa la qaldan yahay, nidaamkaa qaldan, nidaamkaasaa u samaysan.
Marka taasina waa midda labaad weeyaan, qabiilkii iyo dowladdii. Waxaa jira problem had iyo jeer aan sheego oo ay dhahdo waa in laba shay la iska ilaaliyo: inay qabiilku uu liqo dowladda, amba dowladdu ay qabiilka liqdo, ambase in qabiilka la siyaasadeeyo amba dowladda la qabyaaladeeyo. Waa ishkaaliya siyaasiya, waa problem. Waxaa la rabaa in dowladda loo daayo maamulka iyo siyaasadda, qabiilkana loo daayo habkan ijtimaacigu Ilaahay u abuuray oo aan siyaasadda la gelin. Marka laa yusayas alqabiila, laa tusayas alqabiila, qabiilada lama siyaasadeeyo. Waxaa la siyaasadeeyaa waxa weeyaan waa dowladnimada siyaasada. Marka waxaan waa la isku laaqay. Marka azmada ugu culus ee haysata waxa weeyaan, mushkiladda ugu weyn ee dowladnimada haysataay waxa weeyaan waa waxa aan u naqaano, ikhwaani fillah, ee labaadi waa xiriirka ka dhexeeya siyaasadda iyo qabyaaladda. Marka arrinta labaad ee dowladnimada haysataay waa taa weeyaan. Bismillah. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan, ikhwaani fillah, maaragtay dowladda faashil ka dhigaysa geeskeena Africa waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano xiriirka ka dhexeeya xoolaha iyo dowladda, almaal wasulta, powerka. Dowladda maaha, waa powerka. Asulta waa maxay? Waa powerka. Qofku markuu powerka tago waa inuu faraha ka qaado xoolaha. Xoolahana iyo powerka waa la kala ilaaliyaa. Laakiin Afrikaanka amba dowladnimadeenna waxa weeyaan saaxibu sulta yamlik wa yaxkum. Ninka powerka jooga isagaa xoolihii haysta, isagaana xakumaya. Yutaajir wa yaxkum, bayc mushtarkiina uu ku jiraa uuna xakumaya. Bal waxaa intaa ka badan, huwa almaalik, dowladda isagaa leh. Je suis l'état, ana dawla, anu waxaan ahay dowladdii, dowlatu l'état, dowladnimaduna waa aniga, ana dawla. Marka waxaad arkaysaa dowladnimadii oo la qalday, sidii boqorkii Faransiiska uu yidhi. Marka ana dawla, anaa dowladdii ah, dowladduna waa aniga. Waxay keentay fashalka ah wax wal oo dowladda ah anaa leh, anaa qabanaya. Dadka dhani waxay eegayaan waxa uu samaynaya ninka madaxweynaha ah ama boqorka ah. Idan taasina waa arrinta saddexaad ee fashilisay weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan ee dowladnimada fashilinaysa geeskeena Africa oo aadka u muhiimka ah waxa weeyaan inaan eegno waa waxa loo yaqaano waa siyaasaad altawdiifiya, dadka sidee shaqada loo siiyaa. Siyaasaadka shaqada lagu bixiyo, shaqadu markay dowlad tahay waa saddex nooc. Waxaa jira wadaa'ifta sare, wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo maaragtay xogayaal iyo maamulayaal xafiisyo gobollo. Waxaas oo dhan waxaa idhahdaa waa kuwa sare. Kuwa dhexe normalka ah, kuwa dhexe waxaa loo yaqaanaa waa shaqaalaha dowladda ee jooga meelaha muhiimka ah sida maaliyadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, mukhaabaraadka, dadka u shaqo tagaya. Saddex ugu dambeyn wax weeyaan dadka hoose waa shaqaalaha dowladda. Kama hadlayna shaqaalaha sharikaadka ee qofku iska leeyahay ee wuxuu doona uu ka yeelay. Iyada nafteedu waxay u baahan tahay siyaasaad, laakiin siyaasaadka tawdiif Africa waxaa lagu tawdiifiyaa saddex shay. Aba annaka geeskeena Africa waxaa lagu tawdiifiyaa alwalaa almutlaq lilra'iis, inaad u haysid jacayl weyn iyo walaa aad u haysid madaxweynaha. Kulama aad tahay qof sacabka tuma, kulama aad tahay qof maaragtay hobjacda ku fiican, kulama aad tahay qof aanan aan mucaaradnimo aan muujin karin, waxaa lagu dhigayaa meelaha ugu sarreysa dowladda. Taasaa horta lagu bixiyaa siyaasaadka waaweyn. Arrinta waxaa dhahdaa alwalaa almutlaq waa inaad absolute, waa inaad si weyn dowladda madaxweynaha u taageersan tahay ama maamulka meesha jooga. Arrinta labaad waxaa lagu bixiyaa altawdiif alqabali, reernima lagu bixiyaa. Reernimaduna waa saddex nooc: waa qaraaba oo ah cumuumiya, adeernimo, kha'uula, abtinimo, sahar, gacalnimo. Dowladda marka la qaybinayo waxaa lagu qaybiyaa systemka baa lagu qaybiyaa. Xataa dowladdii Islaamka waxaa ladii dumiyey oo Abudar uu ku diiday Cusmaan binu Cafaan bay ka mid ahayd. Marka dowladaha maanta waxaa la gaadhay in arrintaa laga ilaaliyo. Waan sheegi doonaana Arrinta saddexaad ee dowladnimada Geeska Africa duminaysa, anu kama hadlaya maaragtay sheekooyinka caadiga iska yaaleen naqaana maaha. Limaada maxaan u dhaqaaqi laanahay wey? Waxaa lagu bixiyaa wadaa'ifta, waxaa lagu bixiyaa masaalix, interest. Waxaa la kala gataa mashaariic. Matalan, nin baa ku dhahaya: "Anigu waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda, gabadh gacalka ii qaad, shaqo meeshaa qor, annagu qof ii soo dir, waan kuu qorayaa." Waxaa laga dhigay dowladdii masaalix mutabaadala, wax dowladda la isweydaarsanayo. Yacni marka saddexdaa shay waa walaa siyaasi, waa tawdiif qabali iyo tawdiif maslaxi. Waxa weeyaan waxaa lagu qaybiya dowladda waa sidaa. Yaa ila socda? Matalan Soomaaliya ka soo qaada, yaa ah, maxaan ku dhahdaa, Dam Jadiid yaa ah baa lagu qaybinaya dowladda. Okay, yaa Farmaajo naca waa lagu qaybinaya. Yaa ila soo shaqeeyey waa lagu qaybinaya. Amba tawdiif qabali, amba tawdiifka saddexaad oo ah masaalix la isweydaarsanayo. Somaliland waa saas oo kale, Jabuuti waa sidaas oo kale. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Waxyaalada maaragtay burburiya taabaa ka mid ah. Afaraad wey, waa si afraad. Marka waxaan soo sheegnay afar sababood oo asaasi ah oo dowladnimada duminaya oo ka dhigaya dowla faashila, dowlad fadhiid ah. Faashila macnaheedu waa fadhiid. Fadhiid waxay ka dhigan tahay waa waxa keenaya fragile, inay noqoto dowladdu hash, wax aanan qaabila lilfashal, qaabila lizawaal, inay dunto iyay aqbalaysaa. Okay, ikhwaani fillah, waxaan maanta hor joognaa waxa weeyaan arrin muhiim ah. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan problematic waxa loo yaqaan ishkaaliyadda problematica dhismaha dowladda ee dowladaha fashilmay. Dowladdu markay fashilanto, haddii la rabo in dib loo dhiso, maxaa la sameeyaa? Waxaan rabnaa waxa weeyaan waa inaan xuluul doono, ma ogtahay? Waxaa la sameeyaa saddex arrimood bay soo bandhigaan culummada istaraatiijiga. Number one maxaa ka ah? Number one waxaa ka ah, marka ay soo bandhigayaan, waxaa lagu laamaa dowladda markii hore maxaa dumiyey oo fashiliyey. Waxaan odhanay binaau dowla, dowlad sidee loo dhisaa dowladaha fashilmay. Marka anagu waxaan muttafaq ku nahay Soomaaliya way fashilantay, waa muttafaq baan ku nahay. Xafidaa Barre kadib dowlad Soomaaliyeed ma jirto, waxaan wax laka kabayo. Jabuuti dowladdu waa faashil, waxay fashilantay dagaalkii markuu dhacay fruit. Waxaa iminka jiraayey waa hariga dadka la hor wado weeyaan. Laakiin dowladdii France lagu soo dhisay ee Xasan Guuleed iyo Axmed Tiini ay soo dhiseen, ay Jabuuti keeneen, way burburtay. Okay, dowladda, maxaan ku dhahdaa, Ethiopia Meles Zenawi kadib way burburtay. Annagu waxaan arkaynaa waa harig wax noor yaalla. Marka dowladnimada burbur baa ku yimiday. Maadaama uu dowladnimada burbur uu ku yimiday, su'aal baan isweydiinaynaa. Su'aashu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, inaan isweydiino sidee dowladnimada markay fashilanto kadib loo dhisaa. Waxay dhahdaan culummadu saddex arrimood baa la maraa. Kow, waxaa la maraa, waxaa la saxaa wixii dowladda dumiyey amba dowladda burburiyey amba dowladda fashiliyey amba dowladda ka dhigay fragile, hash ka dhigay, adduwal hashaasha. Maxaa keensaday hashaashada? Afar shay baan soo sheegnay, soo maha? Tii baa la diraaseeyaa oo meel la dhigaa oo la dejiyaa manhajiyatu tasxiix, seen u saxnaa. Haddii sidaa la samayn waayo, dowladnimadu ma saxsamayso. Waa ku celinayna un. Wuxuu idhahdaa Einstein, ninka mufakirka weyn ee maaragtay cilmiga maaragtay physicska iyo ku takhasusay culumta, wuxuu idhahdaa dariiqii aad ku fashilantay ood dib u martid si aad u gaadhid natiijo ka duwan, resulta amba natiijo ka duwan tii aad markii hore gaadhay, waa madaxa laga hayaa, waa jiran tahay, madaxa ka bugtaa. Dariiqii aad shalay martay ee qaldanaa ha ku marin mar labaad, ha ku celinin, ha ku celinin, bedel. Si aad saa u samayso u bedeshid, maxaan rabnaa marka, ikhwaani fillah? Waxaan rabnaa in aan dejinno mashruuc la yidhaahdo, bay yidhaahdeen, mashruucu binaa'i dawla, inaan dhisno dowlad, dowlad markaa leh arkaantii dowladda, isla markaasina ka xora mashaakilkii horey jiray. Arrintaa maxay u baahan tahay? Laba arrimood. Kow, caqd, in dib loo fadhiisto oo contract la galo. Caqdiga yaa galay? Inaan been isku sheega maaha. Dowladda marka uu Farmaajo ka tago, Kama dhigno inuu Farmaajo dowladda ka mid yahay, kama dhigno inay dadka iminka dowladda qabsaday ayagu dowladda leeyihiin. Dowladda markuu Ismaaciil Cumar Geelle qabsaday, kama dhigno inuu daaf dowladda una lahayn, amba model ayna lahayn, amba raad ayna lahayn, amba fruitka militeerku ayna lahayn, amba xisbiyada kale waddanka jira ayna lahayn, kama dhigno. Markuu qabsaday Axmed maaragtay Aabi dowladda, kama dhigno inuu dowladda isagu leeyahay oo dadka uu ka leeyahay. Waxay ka dhigan tahay inaan la saxo mafhuumka ah maa hiya dowla. Dowladdu maaha sulta, dowladdu waa wax dadka oo dhan ay wada leeyihiin. Waxaan ku qoslay nin fadhiya safaaradda Bruxelles ee dalka maaragtay Belgiumka iyaa yidhi: "Anigu mucaaradka iyo muxaafidka waan ciidsiinayaa maanta." Okay, waa wax fiican weyaan. Si u ciidsiiyo, meeshan waxaa jira laba jabhadood: jabhad isagu uu ku leeyahay magaalada uu fadhiyo iyo jabhad mucaarada. Labadani salaada ma wada tukadaan, xafladahana ma wada xaadiraan weligood. Iminka isagu wuxuu keenay in la wada xaadiro lana wada tukado, laakiin muxuu sameeyey? Qoladii hore dadka tujin jirtay ayuu afgembiyey. Marka isagu wuxuu yidhi: "Anigaa ah, ana dawla, je suis l'état, anaa dowladdii ah, aniga la yimaado xoog." Dadkanu u yeedhaya waayo waa dadkii ka soo baxsaday qaxootiga ahaa. Xataa kuwa isaga la shaqeeya ee basaasiinta ah waxay qoran yihiin dowladda maaragtay Belgiumka inay qaxooti yihiin oo ay ka soo baxsadeen dulmiga uu isagu u fadhiyo waddanka Belgiga. Okay, dadkii buu ka leeyahay: "Kaalay, anaa nii wada aabba'a. Anigu markaan Belgiga imanayey uma aan iman booqasho caadi ah, waxaan u imid adaan kaa soo baxsaday, waxaan ahay qaxooti, waxaan ahay immigré politique ah, markaa siyaasiyan baa qaxooti ahay, khaldamin." Marka taasi ku fiirsaya. Marka dagaalkaasaa socda, waana dagaal aan anuu idhi dagaalkii carruurta weyaan. Sida isku diriraya waa si carruurnimada, maaha si cilmiyeysan maaha. Wax la wada fadhiisan lahaa haddii xataa la xalin karayo yaa sidii ciyaalka loo dagaalamaya. Marka taasina waa taas weeyaan. Arrinta labaad marka maxaan dhahnay? Waxaan u baahan nahay in dowladnimada lagu dhiso caqdi. Caqdigana ayaa samaynaya? Waxaa samaynaya alquwa asiyaasiya alfaacila, dowladda quwadaha amba maaragtay xoogaga siyaasadeed ee waxtar kale dalka ka jira. Adu amba arag amba arki, way joogaan. Beritooda markay dowladdu dintaan la oran doonaa maaragtay walaa taxiina manaas, siduu Qur-aanku yidhi, maxaan shalay wax u qaban weyne? Marka waa inaad ay fadhiistaan dadka kala duwan ee fikradaha kala duwan leh. Labo, dadka mujtamaca ah ee ah dad aanan dhiig wadaagin laakiin waddanka wadaaga waa inay wada fadhiistaan. Dilan Jabuuti oo kale, Canfar iyo Soomaali iyo dad kaleeta ee fadhiya Carab waa inay fadhiistaan. Waddankay wadaagaan laakiin dhiig ma wadaagaan. Waxay kala leeyihiin sida Belgic oo kale, reer Hollande iyo reer Faransiis bay yihiin, laakiin maxay sameeyeen? Contract bay ku dhisteen waddanka Belgic. Yakaa fadhiistay oo sidan Belgic tahay, yakaa gartay inaa saa loo sameeyo. Waa in sidaa loo sameeyo dowladda. Marka dowladda dadka waa inay fadhiistaan, ay dejiyaan. Soomaaliya dadku waa reero iyo gobole iyo waa inay dejiyaan, si kale ma socon karayso. Problemka iminka Somaliland ka dhacay muxuu yahay? Gobolka Laascaanood waxa weeyaan halkuu gaadhay iminka dagaalka? Markii hore fududaa, marka anu aan hadlayay fudeed buu dagaalku, meel la qabtuu lahaa, laakiin is adkeynta uu is adkeeyey madaxweyne Muuse Bixi, uu u maleeyey inay dowladda Somaliland ay tahay dowlad aan hash ahayn, dowlad aan faraajiil ahayn, dowlad adag, dowladnimo culus buu isku haystaa. Marka maadaama la heesayo, calan la sacabka la tumayo, dad badan ay waalayaan, maxaa keentay ninkii la baarlamaanka xukumayay inuu iscasilo, idhaahdo ama dadkaygiiba raacay? Dadku waa hash wey, dadku waa faraajiil. Alqabiilatu waddawla, dadku meeshay maraan baan maray buuri. Marka caqliyadaasaa jirta meesha tan. Marka waxaan u baahan nahay in aan caqdigu uu dhaco, heshiis waa inuu dhaco. Waxaa dhammaan adowla alxadiisa, l'état moderne, dowladdan xadiiska ah, wax kale laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay wax quraate, sida uu sheegay Hobbes, sida uu sheegay Jean Jacques Rousseau, waxaa lagu dhisay contrat social, heshiis bulsho. Heshiis bulsho meeshuuna ka dhicin xoog baa yaalla. Xoogguna waan sheegi doonaa waxyaalada qaaradda Africa, geeskeena African haysta weeyaan. Arrinta saddexaad ee dowladda lagu faashilka dib loogu dhisi karo waa maxay weeyaan? Arrintaasi waxa weeyaan in la dejiyo qawaaniin la tafciilin karo.
Qawaaniin la dabaqayo ma aha qawaaniin la iska qorqorayo oo qurux badan. Lidalika waxaa dhahdaa Africa waxaa yaalla, weliba Jabuuti iyo Soomaaliya iyo markaan shirarka galayno, xeerar fiifiican baan qornaa, afdal qawaaniin baan soo qaadanaa, waa qornaa, laakinaha gayra mutabaqa, wax la hirgelinaya maaha, wax la iska qorqorayo. Si fiican baan u qoraynaa, lianna waxaan waafajinaynaa, eeg u fiirsa, maaha danaheena, waxaan waafajinaynaa dowladaha loo yaqaano donateerada. Shuruud bay leeyihiin dowladaha gargaarka bixiya, gaar ahaan Yurub, gaar ahaan America. Waxay leeyihiin wax loo yaqaano shuruud bay ku xidhayaan. Dimuqraadiyat mujtamac, mujtamac ma la dimuqraadiyey, xukun ma jiraa wanaagsan, maamul wanaagsan ma jiraa, maaragtay, shafaafiya, hufanaan ma jirtaa? Waxaas oo dhan bay ku weydiinayaan. Annagu markaa maxaan qoraynaa? Wax fiican baan qoraynaa oon u geyno, laakiin waaqiceenna kama jirto. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan xeerasha aan qorayno ee wanaagsan inaan tafciilino. Tafciilino maxay tahay? Inaan nolosha gelin karno, inay socon karto ayaa muhiim jiddana. Marka saddexdaa arrimood waxay u bixiyeen aqoon-yahanka waaweyn siyaasaatu binaa'i dawla alfaashila. Iminkaba Soomaaliya soo qaadanaa. Soomaaliya waa dowlad fashilan weyn. May fashilan, way fashilantay maaha, iminkay fashilan tahay. Madaxda Soomaaliduna waxay ka shaqeynayaan inay sii fashiliyaan inta yaree fashil ka hadhay fashalkii, inay sii fashiliyaan. Sababtu waa maxay? Waxaan u fahamsannahay dowladnimadu labadii arrimoodee iminka dib iniigu dhigay. Waxaa jira kitaab amba buug baa jira, waa buuggan. Buuggan waxaa qoray ninkii aad taqaaneen, Stephen Covey. Stephen, waxaan ujeedaa ninka la dhahdo kusoo dhawee, maaragtay, waxaan ku dhahdaa si fiican loogu arko. Okay, buugga waxaa qoray Stephen Covey, English buu ku qoray, afafka waaweyn waa lagu turjumay. Waa buug muhiima. Buugga anuu bahashanan hayo waa Frenchi, isaga wuxuu ku qoray buugga English. Alxamdulilah. Buuggan wuxuu ku qoray isagu, waxaan dhahnay waa English. Anigu buugga waxaan ku akhriyey Faranjigiisana waa kan, Carabigiisana waan hayaa. Faranjigiisa waxaa lagu turjumay "Priorité aux priorités", waxa weeyaan mudnaanta si mudnooyooyinka aad haysatid, awlawiyaadkaaga ta sii mudan garo. Carabtu waxay ku turjumeen "Idaarat alawlawiyaat alahamu awalan", sidee loo maamulaa, loo management karaa priorityada, sidee loo kala saaraa. Laakiin tani halkan saa ma sheegaysa buuggan. Stephen waayo, waa Stephen, waa ninkii khatarka weyaan ee qoray caadaadka toddobada ah. Wuxuu qorayaa ninkani buuggan waa 500 oo page, safxaadkiisuna waa kuwa yaryar weeyaan, laakiin waa 500 oo page. Wuxuu qorayaa waxyaalada ku hor yaalla ee wada mudan, maxaa usii mudan. Nin kale oo maaragtay Jean Bernard la idhaahdo Cadier, Jean Bernard Cadier, ninkani wuxuu qoray Joe Biden, ninka Biden aad arkaysiin ka ah madaxweynaha dalka Maraykanka, Une histoire américaine. Xagga waxaa ku qoran "La démocratie qui dévie". Okay, carabigiisana waa hayaa. Wuxuu qorayaa ninkani dimuqraadiyadda Maraykanka halis bay gashay, waxaa halis geliyey Donald Trump. Sababtiina maxkamaddu taagan yahay. Dowladnimadu waa waxaas weeyaan. Waxaa lagu haystaa 36 dembi baa lagu haystaa madaxweynaha. Marka ninkani wuxuu qorayaa dowladnimadii Maraykanka halis bay gashay, waa demoqraat halis ku jira Joe Biden. Okay, Donald Trump ninka la yidhaahdo, buugaas waa muhiim, hala akriyo isagana. Ingiliishkiisana waa jira, carabigiisuna wuu jiraa, kana waa French saan idin sheegayo. Okay, maxaa ku qoran buuggan, labadan buug oo aan ka faa'iidaysayna haddaan nahay saddex qolo oo qaaradda Africa degan? Number one, haddaan nahay aqoon-yahan iyo culumo. Number two, haddaan nahay siyaasiyiin iyo maamul xisbiya haysata iyo dowladba kuwa ku jira. Saddex, haddaan nahay activist, dadka naashidiinta ah ee bulshada rayidka ah, maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa buuggan hore ee Stephen uu qoray. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan qaadano wax loo yaqaano ma hiya awlawiyati, maxay tahay prioritygeenu, maxaa inoo ah, maxaa inoo mudan. Mudanayaal badan baa inoo yaalla. Imika Soomaaliya ka soo qaada, dirirta Shabaab waa muhiim, in Shabaab waddanka laga saaro. Si looga saarana waa laisku khilaafsan yahay. In dowladnimo la dhiso waa muhiim, in gaajada lala dagaalamo waa muhiim, in qaxootiga lasoo celiyo waa muhiim, inaa maaragtay tacliinta la dhiso waa muhiim, in caafimaad la dhiso waa muhiim. Waxaas oo dhan waa muhiim, laakiin waxa maxaa ka wada muhiimsan? Waxaa ka wada muhiimsan tareenka marka la wado, mashiinka tareenka wada ma halka gadaala la dhigaa mise waa lagu horreysiiyaa qaadiraadka waxa uu riixayo? Ayna nadac maaragtay mashiinka, halkeen dhignaa? Su-aashu waa sidaas weeye. Su-aashu markaa waxay noqonaysaa Africa, geeskeena Africa, mashiinku waa maxay? Mashiinku waa dowladda. Marka prioritygeena koowaadi waa maxay? Waa binaau dawla, in dowladda dhiso. Waa priority oo priority weeyaan, priority oo priority, waa awlawiyatu alawlawiyaat, waa idaaratu awlawiyaat. Awalan ma huwa alaham, maxaa horta muhiim ah? Waxa weeyaan dowlad la dhiso. Limaada? Maxaa saa u leehay? Dowlad ma hayno. Maxaan haynaa? Waxaan haynaa dadka loo yaqaano cisaabaad dowladda haysta. Qofku hadduu kol dowladda qabsado wuu ku kogayaa. Waa in laga gilgilo, laga furfuro. Haddii laga furo, la gilgilana, wuxuu sugayaa mar labaad inuu gacanta ku dhigo. Huwa yufakir ana dawla, inay dowladdu tahay meel laga lacagaysto, waa ribx, waa tarabuc, waa meel xoolo yaaliin dowladdu, xoolo qofna lahayn, oo haddaad kol gacanta ku dhigtid qofna kaga daba imanayn. Huna almushkila, problemku waa halkan. Maxay dadku u jecel yihiin inay dowladda qabsadaan? Xoolaha yaalla dowladda, xoolahana dadna male. Haddaad kol gacanta ku dhigtid weliga waad haysanaysaa. Idan mal xal? Waxaa xala inaad dowladda qabsatid. Haddaad qabsan kari weydidna inaad ag joogtid, haddaad ag joogi kari weydid inaad kaba hositid. Hakada yufakir alinsaan fi Afriqiya. Qofku Afrika saasuu fikiraya. Limaada? Lianna maan arag waxa dhahda addawla. Runtaa inii sheega, dowladnimo ma arag se u shaqaynayso. Qofku markuu Maraykan joogo, Canada joogo, France joogo, Ingiriis joogo, dowladdu ma baahno. Wuxuu u baahan inuu noolaado, inuu shaqaysto, lianna dowladdu way dhisan tahay, dowladdu hawsheeday ku jirtaa. Wuxuu xasuusanayaa dowladnimada maalinta uu u dirayo qof dowladnimada wada, isagaa u diraya ninkan halkan fadhiya iska shaqaysanaya. Wuxuu leeyahay dowladdii yaa ku wadi karaya, hebel baa ku wadi karaya, food kugu soo ridaya, codkuu soo siinaya bis. Wahaakada bikulli basaata waxaa la dhisay dowladdii baa la dhisay. Marka ikhwaanii fillah, binaau dawla waa muhiim, laakiin dowladda waxa inaga hor jooga waxa weeyaan waa caqliga dowladda fahansanayn, waa caqliga dowladda aan fahansanayn. Dood baa meel dhegeysa laga doodaya, waxay ka sheekeynayaan dowlad iyo reernimay say isku laaqayaan, aad fajacaysaa. Laa laa ya ikhwaani fillah, dowladdu qabiil maaha, qabiilku dowlad maaha, wuuna dumiyaa. Waa taacuun qabiilku, qabyaaladdu waa taacuunka dowladda. Hadduu waddan daacuun ka dilaaco, malaayiin baa dhimanaysa. Waa kolera, kolera weeyaan, waa firiis, waa firuus, waa firiis, waa firiis addawla qabiilku. Laa nuriid inaan maarata u fikirno qabyaalata addawla, in dowladda la qabyaaladeeyo. Waa inaan maskaxdeenu waan qabyaaladaysannahay annagu alaan, lianna naciish fi marxalati alqabiila, laakiin waxaa la rabaa inaa caqliyan dadka la koriyo. Lidalika aniga baryahan dambe muxaadaraadkayga, duruustayda, qoraalkaygu kama shaqeeyo waxa loo yaqaano inuu dadku waxay ka hadlayaan aan kala hadlo. Waxaan doondoonaa malghaayib, maxaa inaga maqan, malmajhuul, Maxaan jaahil ka nahay? Ma almatluub? Maxaan rabnaa? Ayna almakhraj? Ma almakhraj? Halkee ka baxnaa? Ma alxal? Solutionku waa maxay? Solutionku maaha waxaan hayno. Marka taasina waa taas weeyaan. Haddaba ikhwaani fillah, crisiska dowladnimada ee Afrikaanku sideen uga baxnaa dowlatulfaashila? Waxaan u baahannahay wixii aan dowladda fashiliyey inaan fahno, oo afartii ahayd aan soo sheegay. Qofka nagu soo biiray waa dib uu noqon karaa. Labo, waxaan odhanay waa inay dhacdo waxa loo yaqaano, u fiirso, waa inay dhacdo waxa loo yaqaano contrat social, alcaqd alijtimaaci, heshiis bulsho. Arrinta saddexaad waxaan dhahnay waa in aan qawaaniin samayno, laakiin la dabaqo. Qawaaniinta waxaa ka mid a in reerka iyo siyaasadda la kala saaro. Waxaase saxaabadii baa sameeyey, Cumar baa sameeyey, Abubakar baa sameeyey, dowla naajixa ayay dhiseen jiddan jiddan jiddan. Aniga mar hore niga sheekeeyey Ibnu Cumar iyo Cabdullaahi iyo Cumar wixii dhex maray xoolaho marka laisku dari waayo sultada iyo maalka siduu u kalaaliyey. Abi Hurayra 4,000 oo faras uu lahaa ayaa laga wareejiyey, uu ka shaqaystay isagoo gobol xakumo waali ah. Waxaan aragnay inuu bilaabay siyaasadda la yidhahdo Cumar, min ayna laka haada. Maanta walaalayaal, maalintii la doortay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Erdogan, wuxuu soo bandhigay lacagtuu haysto. 20 sano uu madax yahay, u fiirsaya, wuxuu soo bandhigay xoolaha uu haysto. Bal maanta hadduu karti leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ha soo bandhigo xoolaha uu haysto. Su'aal weyn, ha soo bandhigo ninka la dhahdo Deni xoolaha uu haysto. Axmed Madoobe ha soo bandhigo xoolaha uu haysto. Ismaaciil Cumar Geele ha soo bandhigo xoolaha uu haysto. Axmed Abi ha soo bandhigo xoolaha uu haysto. Wuxuu soo bandhigay inta lagu leeyahay, xataa ninka in adeerkii iyo Mustafa la dhahdo oo Erdogan in adeerkii ruma ah inuu ku leeyahay xoolaha uu haysto, marka saddex loo qaybiya laba meelood ayuu ku leeyahay. Wuxuu soo bandhigay inuu inta jago uu leeyahay, dhul, guriga uu leeyahay iyo mishaarkiisa oo ah $5,000, oo uu soo bandhigay laba jeer in loo biiriyo oo loo diiday in loo biiriyo, baarlamaanka u diiday. Marka $5,000 madaxweyne qaata ka waran? $5,000 shaqaalo Maraykanka dhalinyaro saaxiibanahay yaa qaata 10,000, 15,000 oo dollar, 20,000 oo dollar qaata. Marka halkaas buu socdaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad soo bandhigtid xoolaha. Weliba waxaa fiican markaa madax noqotid iminkaba soo bandhiga, iminkaan isu weynaa si aan u garanno inaan dowlad nahay iyo inaan dowlad ahayn. Ma suurta galayso. Limaada? Lianna adawlata kulluhaa laka, dowladdaada askalaba. Waxyaala ina burburinay kamid tahay. Qofka caadigana wuxuu fikiraya siduu dowladdaas isna u qaadan lahaa. Wuxuu Cumar bin Khadaab u yihi, halkeed ka keentay xoolahan? Saxaabada wuxuu xisaabin jiray hadduu ku arka faras yar oo qurux badan, min ayna laka haada? Maxaa keenaya? Isagiibaa xoolaha aan xadayn, isagii baa dowladda lacagteeda aan qaadanayn. Walidaalika Cumar bin Khadaab ayaantii oo maaragtay xoolaha weyn saxaabadu ay keeneen, Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi, mushkiladdu waxa weeyaan waa madaxa wanaagsan, wanaaggu waa madaxa wanaagsan, mushkiladdu waa madaxa xun. Madaxa wanaagsan muxuu keenay? Low ratacta la ratacuu walaakinaka cafafta facafuu. Haddaad daaqi lahayd xoolaha way daaqi lahaayeen, laakiin waa iska dhowrtay, wayna ka dhowrsanaadeen. Xeer baana ka ilaaliyey. Xeerka ka ilaaliyey waa maxay? Dowladda lacagteeda ummadaale. Ummadda haddaad xadid waxay ka xun tahay inaad xadday qof. Qof haddaad xadid problemkuusu waa qof, laakiin xoolaha ummadda haddaad xadid waxaad ka daran tahay inaad xadday 15, 20-ka malyuun ee Soomaalida ah, waxaad xadday malyuunka reer Jabuutiya, waxaad xadday 100-ka malyuun ee Etoobiyaanka ah, waxaad xadday 40-ka malyuun ee Suudaanta ah, waxaad xadday 5-ta malyuun ee Eritrea. Yani anta akalta amwaal annaas bilbaatil. Ilaahay xoolihii uu kaa ilaaliyey baad isku sii daysay. Walidaalika Qur'aanku had iyo jeer wuxuu ka hadlaa, bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Qur'aanku had iyo jeer wuxuu ka hadlaa, uu isticmaalaa cunina ama in aladiina yaakuluuna amwaal annaasi bilbaatil. Xoolaha marka la qaadanayo Dadka baatilka ku cunaya islaamku ula dagaalama. Okay, maxaa odhanay markaa? Sida dowlad aan u dhisi kari lahayd ee quraatay waxa weeyaan inaan garanno maa hiya awlawiyatuna. Aniga markaa Soomaaliya awlawiyadeedu maxay tahay? Jabuuti awlawiyadeedu maxay tahay? Meel kastoon joogno, Somaliland, meeshaa doonay, dadka mujtamaca isla nool ee meel wada fadhiya, prioritygoga maxaa u ah? Kow inay qabtaan maanta wax walba maxaa ka horeeya? Waxa ugu horeeya waa binaa dawla, waa in dowlad dhiso. Dowlad dhismaheeguna ma suurta galayso bilaa fikrad. Marka maxaa ka horeeya dowlad inaan dhisano? Dowlad Soomaaliya inaan dhisana doonana. Reer Jabuuti dowlad bay dhistaan bay doonayaan. Maxaa ka horeeya? Fikratu dowla. Dowladda maxay tahay horta? Dowladda fikraddan ka haysano bilmacna alwaaxid bal soo qora haddaan ma hiya dowla ii soo qora intiina dhegeysanaysa, kuwa i dhegeysan doono ii soo qora ma hiya dowla. Dowlad maxaa la dhahdaa? Ma aha tacaariifta ay ka bixiyaan culummada sayniska, political science ka dhiga, la ama siyaasa politique ka dhiga, culum siyaasiya, la uma baahni taas. Waxaan u baahnay ma hiya dowla fi mafhuumina naxnu, see anagu dowladda u fahansannahay. Fikratu dowla, dowladdu waa maxay? Marka waxaa naga maqan waa fikratu dowla. Qof walba wuxuu rabaa inuu dowlad ka hadlo isagoo garanayn ma hiya dowla. Marka waxaa ka horeeya maxay sameeyeen European inta dowladda dhisin, dowladda moderniga waxaa imatay fikratu dowla. Yaa sameeyey? Nukhbadaa samaysay, eliitka, culummadaa samaysay, waa looga hadhay. Dadku markaa way tadbiiqiyeen. Maaha Montesquieu yaa sameeyey iyo Jean Jacques Rousseau iyo dowladnimada ma ayna sameynin caamadu, dadka caadiga ma ayna sameyn, siyaasiyiintu ma ayna sameyn. Siyaasiyiintu way baratikeeyeen un. Siyaasiyiintu waxay jecel yihiin inay qaataan dowladdii uu sheegay Machiavel oo ahayd dowlat alamiir, dowladda dadka waasha ee beenta ah. Dowladdan aan hayno ee Afrika ku hayno taabay jecel yihiin, ku jecel yihiin. Taa waa laga yimid. Waxaa la sameeyey dowlatun yufsalu canha annaas, dadka la kala saarayo, ummaddii la kala dhigayo. Okay, hadihi dowla ayna ya ikhwani fillah? Marka maxaa aragnay? Priority-ga Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Africa, meel kastoo joogno waa maxay? Waa dhismaha dowladda. Si aan dowlad u dhisno waxaa ka horeeya fikratu dawla, in dowladda fikrad laga haysto. Ma hiya dawla? Fikratu dawla ayaa keenaya nukhab, elite-kaa keenaya. Elite-ku maxay yihiin? Waa aqoonyahanka. Aqoonyahankeenu waa ayaanaka, waa saddex qolo, been isku sheegi mayno, waa culamaa uddiin wa mufakiruu alumma iyo dadka loo yaqaano dhaqan horjoogayaasha. Saddexdaa qolo yaa isla dejinaysa fikratu dawla. Fikradda ay dejiyaan iyaa laga dhigayaa dowlad. Intaa haddii la mari waayo, addawla almustawrada, dowladda lasoo qaatay, almustansakha, laga soo jiiday caalamka kaleeto, fi Afriqiya way ku fashilantay, Jabuuti iyo Soomaaliyana way ku fashilantay. Marka maxaa rabnaa markaa? Waa musalsalkaas, meel kale oon ka tagi karnaa ma jirto, ikhwaani fillah. Marka maxaa dhahnay? Addawla waa priority, priority waa priority, waa awlawiyatu alawlawiyaat. Waxa inoogu mudan waa dowlad. Laba, maxaa inoogu xigaan dhahnay? Fikraddii dowladda waa inaan garano. Fikradda dowladda ayaa sameynay eliitka, nukhbada, labeentaa samaynaysa. Labeentu waa ay waa saddexa qoleen sheegay. Si kale haddana dhanka ka imana, waxaan rabnaa inaan oranno priority-gu maanta waa maxay? Geeska Afrika waa siyaasadda. Iyadaa ka prioritaysan wax waloo ka shaqaynayno. Asiyaasatu awalan. Limaada? Waxaan ku dunnay waa siyaasad, waxaan ku dhismaynana waa siyaasad. Siyaasaddu waa maxay? Siyaasaddu waxa weeyaan tadbiiru alumma, in ummadda loo helo xal. Hadiya siyaasa. Okay, annagu maxaa siyaasadda u fahnay? Waxaan u fahnay inaan dowladda qaadano. Siyaasaddu waa ciyaar suuqnimo, waa dhex siib, waa ka dhex bax. Okay, markaa siyaasadda u fahnay. Walaysat siyaasatu kadalik. Siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan waa tadbiir. Idan maxaa ugu horeeya adduunka? Siyaasadda ugu horeysa. Maxay ka horeysaa siyaasaddu? Wax walba iyadaa xakunta, iyadaa xakunta guriga, iyadaa xakunta diinta, iyadaa xakunta dacwadda, iyadaa xakunta nolosha, iyadaa xakunta geerida, xataa sida dadka loo aaso waa siyaasad. Ha siyaasad waxaa jirta almadaniya, magaalaynta qabuuraha halkee laga dhigi, qof walba imse mitir baa imse intee loo faqi, imse sare qabrigu jiri doonaa, 30 sano dib baa loo faqi, dadka waa la ururin, la foga, meel baa la dhigi.
Sida maaragtay loo hagaajiyey Baqiic amba adduunyada kaleeto dhan. Asiyaasa waxa weeyaan taxkum alxayaata kullaha, nolosha dhan bay xakuntaa. Marka priority waa maxay? Waa siyaasadda weeyaan. Siyaasadda ha laga baxo dadkay dhahdaa waa dad khaldan. Waxay kala tahay nolosha ka baxa. Ida anta lam tacmal fi siyaasa anta lasta fi alxayaat. Haddaad siyaasad ka shaqayn weydid nolosha kuma jirtid. Haddaad siyaasadda fahmi weydidna nolosha ma fahamsanid. Maxaa lacagta ilaaliya? Matalan faranka Jabuuti iyo dollarka isku xidhan, hagee iska xidhan yihiin? Haddaad fahmin ka waran, maa cilaaqatu faranka Jabuuti iyo dollarka? 50 sano faranka Jabuuti ma dhicin, muxuu dhici laayahay? Dollarku xidhan, suugu xidhan yahay. Waa su'aal weeyaan. Lacagta Jabuuti hagee lagu soo waxeeyaa? 25 sano kahor hagee lagu soo waxeynaya? Iminka hagee lagu waxeeyaa lacagta Jabuuti? Dadaa la socon baa iska sitoon faranka. Farankii muxuu u fool xumaaday? Maxaa dilay tayadii faranka ahayd maaragtay waraaqaha? Limaada? Why? Su'aashaan bas weydiiseen. Limaada? Maxaa dilay? Waa muhiim inaan garanno. Waxaa siyaasa naqdiya dhahdaa, asiyaasa naqdiya, siyaasadda lacagta oo laga hadla adduunka. Akhris badan baan ku sameeyey beryaha dambeed. Waxaa jira siyaasadda siyaasa alkhaarijiya. Maalin waxaa arkayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo wasiirka gaashaandhigga oo Faransiiska jooga oo la shiraya Faransiiska. Labadan wasiir ninkii soo dhoweeyey xataa wuxuu barayaa dadkii reer Jabuuti. Labada wasiir iska daa kuwii gaalada inuu baraya. Annaga yani waxaan nahay marka France aan hor joogno waxaan nahay taswiirta ku noqda. Afar goor buu hagaajisanayaa dharka Maxamuud Yuusuf. Limaada? Limaada nanshaqilu bishay? Maxaan jirkeena iyo dharkeena uga shaqeynaa? Waxaa dhadaa alcaqliya duuniya, inaan hooseenaan dareemayna, waa inaan jirkeena aan ka shaqeyno si aan amaama Faransa lasna shay. Limaada? Liannaha hiya alatii taxkumuna. Gobonimada aan qaadanay mardhood baan ka hadli doonaa cashar cusub oon soo bandhigay oo la dhahdo calanka xorriyadda Jabuuti iyo waxaan isku barbardhigaynaa xorriyadda Urdun, dowladda Urdun iyo dowladda Jabuuti barbardhigayna. Waa darsi muhiima, hala sugo. Urdun iyo Jabuuti maxaa ka dhexeeya? 10 shay baa ka dhexaysa. 10-kaa shay baan darsi doonaa si cilmi ah, ma aha si iskama hadlayno, waxaa soo diyaarinay oo qoran weeyaan. Maxaa u dhexeeya labada wadan? Wax cajiiba u dhexeeya. Marka tanna Ingiriis baa sameeyey, tanna Faransiis, waa arki doonaa. Muxuu kan u sameeyey Faransiisku, tan muxuu Ingiriis ku sameeyey, waa arki doonaa. Waa mashaakil khatiira jiddan. Marka axibat alislaam, waxaa jira waxa la dhahdo maaragtay addawla alfaashila fi Afriqiya, dowladdeena fashalka ah geeskeena Africa. Waxaa jirta maxaa lagu xaliyaa problemada? Siyaasatu mal'i lbutuun, dadka caloosha loo buuxiyaa. Waxaa lasoo doortaa reer walbaba 10 qof, waa la dhergiyaa, waxaa la reeraha naga hajiyaa. Siyaasadda waa siyaasadda ay isticmaalaan gaaladuna. Maxay isticmaalaan? Ragga ay waddanka u dhiibeen bay caloosha u buuxiyaan. Waxay dhahdaan waddanka inoo xajiyaa, annaguna xoolo dhan baan qaadayna. Maxay isku dirayaan Ruushka iyo Wagner iyo Faransiisku? Maali ma danta Maali ba may waa dantooda. Niger maxaa la isku haystaa? Maxaa Jabuuti keenay Faransiis, Maraykan iyo China? Labaduba waxay rishwo siiyaan, rishwo yani waxay gubbo siiyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Shiinu lacag buu siiyaa, Maraykan lacag buu siiyaa. Waa kii u tagay madaxweynaha Geelle Maraykanka yidhaa haddaad ii birin weydi anu China soo dejinaya. Waa loo biiriyey, dhowr iyo 30 malyan bay ahayd, dhowr iyo 60 malyan baa looga dhigay lacagtii. Muxuu sameeyey markuu soo noqday? Shiini waa daba u yeedhay, wuxuu intaan ma filaynayo in yar bay siiyana kaay. Siyaasatu mil'i lbutuun baa dhahdaa, caloosha ii buuxi, anaa wax kastaa ka tanaasulaya, siyaadada ka tanaasulaya, xataa dowladnimada ka tanaasulaya. Marka azmada ina haysataa ma aha azma Xasan Sheekh iyo waa maqlaa wadaadda saaxiib nahay oo culimo iyo haysta un dadka bini aadam ka sheekeynaya. Laa, war azmadu waa systematic. Haddii systematic adi haddii lagu keeno wadaadka iminka qeylaya, sheekha qeylaya, haddii la yidhahdo orda Jabuuti xakun ama Soomaaliya xakun, saa umaad noqonaysaa ilmaadeerada maa shaqada keenay, lianna systematica khaldan. Systematic oo la saxa maahine ma saxsamayso. Afrikaanku ma saxsamayaan, khaasatan geeskeena Africa. Jabuuti nidaamkan waa nidaam Faransiiska Cali Carab baa saa u shaqayn jiray. Xasan Guule sidin buu u shaqeeyey, Ismaaciilna sidin buu u shaqeeyaa.
Sidii si ka daran bas uu sii lacagta u badatay, uu kusii tafanuna un, ha uu kusii tafanuna un, uu ka dhargay un, wax kale ma jiraan. Saa buu shaqayn jireen madaxweynayaashii Soomaaliya ilaa laga soo gaadhaya kan iminka, saa buu shaqaynaya. Walidaalika muxuu qofku u leeyahay ra'iisul wasaaraha waan bedilaya? Muxuu leeyahay nidaamka? Wuxuu doonayaa in lagu horiyo laa ma rababa. Marka ikhwaani fillah, waxaase waxayna hor yaalaan. Marka maxaa xala? Hataa waxaa darsigii noo soo socda waxweeyaan maxaa solution ah, mal xal, maxaa xal ka dhigan doonaa haddii uu Ilahay dhahdo tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allah duruusta inii sheegay maxaa xala, Jabuuti iyo maxaan ku dhahdaa Urdun halkay iska eg yihiin, iyo mid saddexaad oo ah inaan darsi siyaasi oo muhiim ah oo fikri ah oo ka dhici oo maaragtay aan kaga hadli doono nidaamka siyaasiga u fiican Soomaaliya waa kee waa fiican, waxa u fiican nidaamka baarlamaaniga fikradeeda, mise waxa u fiican nidaamka madaxtinimada, mise waxa u fiican nidaamka mukhalladka ah oo kan isku dhex jira ee Faransiiska uu qaatay? Kee u fiican Soomaaliya, xataa Jabuuti, kee baa u fiican? Waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Intaas kusoo noqonayno, sidaa iyo nabadgelyo.